Shirkadda Swedishka ee Transfer Galaxy ayaa u muuqata mid kusii fidaysa qaybaha adduunka, taasi oo soo kordhisay siina horumarisay adeegyada cusub ee bixinta lacagaha caalamiga ah, waxayna haatani ku guuleysteen maalgashi kale oo malaayiin dollar ah uga yimid dhanka shirkadda caalamiga maalgashiga ee OD oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee qaaradan Yurub. Tan iyo bilowgii sanadka 2016 waxa ay shirkadu dirtay lacaga malaayiin dollar ah, sida ay sheegeen howlwadeenada Transfer Galaxy. Shirkadan xawilaada ee Transfer Galaxy ayaa ah mid la aasaasay sanadii 2014, taasi oo saldhigeedu yahay xaafadda Vivalla ee magaalada Örebro oo 200 kilomitir dhanka galbeed ka xigta caasimada Sweden ee Stockholm. Transfer Galaxy muddadaasi ay jirtay waxa ay sameysay qaab ku dhisan nidaam deg deg ah iyo ammaano dhowr, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta shirkaddu, waxaanay tilmaameen inay ugu talagaleen in qiimo heerkiisu hooseeyo loogu diro dadka lacagaha si loo gaadhsiiyo dadka aan lahayn akoonada bangiyada. Qofka qaataha ayaa lacagta loo soo xawilo ku hela moobaylkiisa gacanta. Marka la barbar dhigo isticmaalka qaababka xawaaladihii hore ee lacagta, Transfer Galaxy waxa ay dhigtay nidaam deg dega oo u fudud oo uu qofku ku maamuli karo isagoo goobtiisa shaqo jooga ama gurigiisa inuu lacag u diro ehelkiisa. Aasaasayaasha shirkadani oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa dhammaantoodba lacag u dira xubno ka mida qoysaskooda, waxaanay xaqiijiyeen ka dhabaynta fursadani oo ahayd mid ay bulshadu si weyn ugu baahnayd, taasi oo keentay inay aasaasaan Transfer Galaxy. Yuusuf Maxamed oo ah madaxa shirkadda kana mid ah aasaasayaasheeda ayaa sheegay in shirkadaha waaweyn ee lacagaha xawilaada sida Western Union ay haysteen suuqyada xawilaadaha caalamiga, islamarkaana ay macaamiisha ku khasbi jireen inay bixiyaan khidmado aada u sarreeya iyo siyaabo badan oo kale oo aan ammaan ahayn. Balse waxa uu xusay in haatan Transfer Galaxy isticmaalayaasheedu ay ku diirsan karaan lacagaha inay si fudud u dirsadaan oo dhaqso badan, islamarkaana laga qaadayo khidmada aadu yar. Xawaaladaha lacagu dirista adduunyadu waxay cadadkoodu dhan tahay 605 bilyan oo dollar oo caalamka oo dhana sanadkii 2016. Marka la barbar dhigo shirkadaha sida TransferWise amaba PayPal, Transfer Galaxy waxay bartilmaameed u tahay ilaa 2 bilyan oo qaangaar ah oo adduunyada kala jooga, kuwaasoo ay sii kordhayso ku tiirsanaanta kaabayaasha moobaylka lacagta laga bixiyo. Lacagta moobaylku waa hab iyo nidaam sii kordhaya oo adduunka oo dhan, waxaana qayb ahaan ka mid ah korarhka internetka isticmaalka moobaylka, laakiin sidoo kalena xasiloonida nidaamyada dhaqaale ee dalalka qaarkood sida Soomaaliya oo kale oo ay kasoo jeedaan aasaasayaasha shirkadani. Waxaa la sheegaa in 73% dadka qaangaadhka ahi ay isticmaalaan lacagta moobaylka laga xawilo, sidoo kalena 15% dadweynuhu ay haystaan akoonada bangiyada, sida lagu sheegay daraasado dhowr oo laga sameeyey. Waxaana sidoo kale korarhka lacagta moobaylku ay u saamaxday Transfer Galaxy inay si deg dega u kordhiso ayna ka faa'iidaystaan dadka ku nool wadamo badan oo adduunka ah. Sanadkii 2017 shirkaddu waxa ay xaqiijisay ruqsadeeda EEA da oo ay bixiso hay-adda lacag bixinta, taasi oo u saamaxday shirkadda in lacag laga diri karo dhammaanba wadamada Yurub. Mustafa Cismaan Ibraahim oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaasi ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ay ku qaban doonaan maalgashigan cusub ee shirkaddu haatan ay heshay.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta runtii anagoo ku guuleysanay maalgelintii saddexaad, Transfer Galaxy runtii waxa ay mareysaa halkii ugu sarreysay maanta. Maalgelintani waxaa maalgashatay shirkadda la yidhahdo Odi oo maanta ah maalgeliyayaasha Yurub ugu waaweyn. Runtii farxad ayay noo tahay ballaaran maanta anagoo kasoo jeedna weliba khaasatan Soomaali, anagoo welibana ah dhalinyaro Soomaaliyeed, inaanu heerkaa gaadhnay sharaf ayay noo tahay. Waxaa lacagtan aan ku sameyn doonaa iyadoo lagu ballaarin doono shirkadda oo aanu gaari doono North America iyo Australia iyo Yurub oo marketing ballaaran lagu sameyn doono. Sharaf bay noo tahay mar labaad iyo mar saddexaadba in dhalinyaro Soomaaliyeed oo heerka ay soo gaadho. Runtii waxaanu qiraynaa dhalinyarada Soomaaliyeed haddii ay geliyaan aqoontooda iyo awoodooda, wixii ay geliyaan, in heerkan iyo mid ka sarreeyaba ay sii gaari karaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa aanu ballan qaadi doonaa inaanu ka qayb qaadanayno dhammaan wixii dhiirigelina, hadday noqoto waxbarasho iyo haddii ay noqoto kaabayaasha dhaqaalaha ee dhalinyarada lagu soo kabcinayo ee laguna maalgelinayo.
Waa Maxamed Cawad Maxamed, Saab TV, Gothenburg, Sweden.